Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan maalmo yar ka hor waxaanu maqlaynay islamarkaana jumlad ah xidiga Ozil iyo weliba Michael Ballack oo laysku daray tayadoodu ayuu leeyahay Kai Havertz. Macnaha jumladan waxaa laga yaaba inay soo baxday ugu yaraan sanad ama malaha dhowr bilood ama 8 bilood ka hor. Macnaha waxay ku tusinaysaa waqtiga kooxda kubadda cagta Blues in marna aysan kamid ahayn musharaxiinta loo sharaxay Kai Havertz inay qaataan islamarkaana safkooda ay geeyaan. Wiilkan waa wiil kasoo baxay akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, laakiin waxaad ogtihiin kubadda cagta markii uu ku biiriyay wiilkan isagu ka hor inuu dhashayba 11-kii markaasi June 1999-kii, macnaha 21 sano isagu inuu jiro. Xidiga marka la fiiriyo wuxuu u dhashay wadanka Jarmalka, isla markaana Aachen ayuu ku dhashay. Dhir ahaan marka la fiiriyo 1.89 markaasi mitir. Marka la fiiriyo isagu waa qad dhexe, booskiis waan u iman doonaa, waan sharaxi doonaa, wax badanna waan ku eegi doonaa. Laakiin adiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea xidigan ay la wareegtay 2003-dii ayuu ka bilaabay markaasi waqtigaa 99-kii. Marka laga hadlay 2003-dii, macnaha waxay tahay isagoo oo 4 ilaa 5 sano, macnaha daadaas u dhexeeya ayaa laga hadlaya in la geeyo akademiyadda ama kooxda daayirada ee akademiyadda ee Arminia la yidhaahdo. Kadibna markaasi kooxda waaweyn lagu daray oo markaasi soo qaadaysa 2009-kii ilaa 2010-kii. 2010-kii wuxuu u wareegay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, akademiyadeeda ayaa la geeyey, waana meesha laga xisaabinayo lagu leeyahay akademiyadda Bayer Leverkusen ayuu kasoo baxay. Haddaba tan iyo waqtigaasi naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen akademiyadeedu ku jiray 2017-kii ilaa iyo laba kun iyo markaasi tobankii, 7 sano ayuu ku qaatay. Kadibna waxaa lagu daray naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen oo 2006-dii laga soo bilaabo ilaa iyo marka waqtigan ayuu halkaa la joogay. Sidaas daraaddeed uu isaga dambeeyey 3-dii sano ee lasoo dhaafay kooxda koowaad ayuu kamid ahaa, bal wuxuu noqday xidiga koowaad ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayer Leverkusen. Intaa waxay ka dambeeyey 118 kulan buu isagu ciyaaray, 38, 36 goolna waa u dhaliyey. Markaan ka hadlayno, waxaad ogtihiin in sanadkan 2020-ka Chelsea isagu ku biray. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Jarmalka 16 jirada, 17 jirada iyo weliba markaasi sideed iyo markaa 19 jirada waa u ciyaaray. Marka la fiiriyo isaguna markaa kulamada uu isagu ciyaaray, hadda tusaale 16-ka oo kale laba kulan buu ciyaaray, 17 jirada 16 markaas buu ciyaaray. Xulka qaranka wadanka Jarmalka ee 19 jirada ka yarna sideed kulan buu ciyaaray, isaguna 7 iyo 7 iyo 2 ilaa hal gool isagu u dhaliyay marka laga hadlayo kulamada waaweyn oo xitaa xulka rasmiga lagu soo daray. Waxay ahaayeen jumlad aada u baahnayd in wax badan oo macluumaad aad ka faa'iidda xidigan, islamarkaana aad ka ogaatid Kai Havertz waa kuma, halkee buu ka yimid, kooxda uu kasoo baxay iyo weliba ninkan guud ahaan marka la fiiriyo. Dabcan waxa ay u qosol badnayd marka laga hadlayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea markii la iclaamiyey inay yidhaahdeen Kai Havertz maadaama aan soo iibsanay, ha de Kai aan soo iibsanay, war aawey ninkii Honda Xakiim ama Honda Zayash, oo ay ula jeedaan shirkadda gawaarida markaa Honda lagu daray xidiga Pulisic oo Chevrolet oo wadanka Mareykanka laga leeyahay iyo Tesla oo markaasi Jarmalka ninka u dhashay ee markaa lahayn Tesla Werner iyo Honda Zayash lagu daray Kai Havertz. Macnaha qaab noocma qosola iyagu ay ahaayeen kuwa looga hadlayay. Waxyaabahaas oo idil markaan kasoo hadalno, laacibkan isagu halkee buu ka ciyaaraa? Nadiga kubadda cagta ee markaas Blue Chelsea xidigan wuxuu ugu ciyaarayaa qadka dhexe. Macnaha waxaa tahay waxaad ogaanaysaa in qadka dhexe markaad leedahay aada ogaatid xidigan isagu inuu yahay mid kamid a qadka dhexe kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana uu ka ciyaaray boosas kala duwan. Macnaha wuxuu ka ciyaarayaa qad dhexe oo isagu weerara, sidoo kale garab kalasikia, sidoo kale nambarka 10aad qad dhexe oo markaas aad arkaysa isagu inuu ku ciyaari karayo kubad abuure dambe oo aad ciyaarsiin karayso. Waxyaabahaas waxay ahayn waxyaaba markaasi aanu ka baranay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Bayer Leverkusen intii uu joogay, isla markaana aada looga bartay. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayuu ku biiraya xidigan, islamarkaana waa la isweydiinayaa sidee bay noqon doontaa naadiga kubadda cagta Blue Chelsea shaxdeeda waqti xidigo cajiiba ay joogaan marka la fiiriyo iyo xidigeese booska uu lumin doona. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea sanadihii ugu dambeeyay waxay ku ciyaaraysay qaab noocma la isweydiinayo sidee bay noqon doontaa ayaana su-aaluhu ay ka taagnaayeen. Dabcan ninka naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea isagu wuxuu ugu ciyaarayay ama ugu ciyaari doonaa marka la fiiriyo shaxda macquulka ah ee kooxda kubadda cagta Blues ku ciyaari doonto sanadaha soo aadan 3-4-3 ama 4-2-3-1. Dabcan Lampard wuxuu ku bilaabay shaxda 4-2-3-1 oo bilowgii isagu markuu qabanayay kooxda kubadda cagta Blues lagu bartay. Intaa wixii ka dambeeyay wuxuu u guuray 4-3-3 oo mararka qaar aanu ku aragnay. Kadib markii uu ku dhibaatoodan waa ka guuray oo 3-4-3, macnaha saddex difaaca in la ciyaarsiiyo aanu arki jirnay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidigaasi muhiim ayuu u ahaan doonaa, boos kala duwan ayuu nooga ciyaari karaya. Ninkan horta waa qad Markaasi laacib qadhexe oo isagu kubad la-aan socon kara. Kubad la-aan socon kara markaan ku leeyahay waxay tahay awood wuxuu u leeyahay isagu oo aan kubadda haysan inuu boos qaadan karayo. Taa laba faa'iido ayay u tahay marka laga hadlayo in mar waliba uu yahay xidig gadaal ka imanaya, isla markaana awood dheeraada siinaya. Marka labaad, in marka uu dhaqaaqo masaaxada ama booska uu banaynayo, xidig marka uu dhaqaaqo waxaa raacaya difaacyo, isla markaana masaaxadaasi xidiga booska difaaca uu kasoo tegay ee ka uu isagu raacay wuxuu noqonayaa booska mid faaruqa. Xidigaha gadaal ka imanaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea-na awood dheeraad ayay siinaysaa taa, waana faa'iidada weyn ee kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka iyadu la leeyahay xidigan awoodda horta waa uu leeyahay. Marka laga hadlayo aragtidiisa dheer, dabcan marka lagugu shabahayo xidig Mesut Ozil maaha wax sahla marka la fiiriyo. Mascuud waan ognahay markii uu joogay Real Madrid, xitaa imaanshihiisa kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Arsenal, oo aanu garan karayno qiimaha weyn ee xidigan uu ahaa, iyo xulka qaranka wadanka Jarmalka oo uu kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa xulka qaranka wadankaas Mannschaft farta ka saaray mondiyaalkii dunida ee 2014-kii ee markaasi Brazil ka dhacay. Waxyaabahaas oo idil marka ma sahlana in lagu yidhaahdo the Michael Ballack oo lagugu sifeeyo Michael Ballack oo aad ogtihiin ruuxdiisa dagaalka garoonka gudihiisa iyo sida uu u doonayay kooxda in marka ay u guuleysato iyo sida markaasi shuudadkiisa iyo sida goolasha uu u dhalin jiray iyo mar walba sida uu ahaa xidiga markaasi gadaal ka yimaada amaba meelo kala duwan garoonka ka ciyaaraya. Marka lagu leeyahay garab ayuu ka ciyaaraya, faa'iido weyn ayay u tahay kooxda markaa Blues Chelsea, isla markaana ha ka tegin boos kale oo muhiim ah kooxda kubadda cagta Blues Chelsea uu ka caawin doono ayaa jiri karaya. Booska uu ka caawin doono aan kuu sheegay waxay tahay xidigan isagu inuu ka ciyaari karo weeryahan bug ah oo aanu aragnay isagu inuu ku ciyaarayo weeryahan buga. Maxaa macnaha? Weeryahan aan toos ahayn. Mar walba waxaanu aragnaa Pulisic isagu inuu dhaawacmayo, oo dhowr jeer ayaanu aragnay Pulisic in markaasi uu isagu qeyb ka ahayn shaxda kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea xilciyaareedkan. Inkastoo wanaagu idil koox kastaba loo rajeynayo, laakiin haddana haddii uu dhaawacmo Pulisic, faa'iido markaasi Blues ayay u siin kartaa xitaa marka la fiiriyo qaabkaasi. Macnaha weeryahanka booskiisa Kai Havertz isagu inuu noqdo weeryahan feega ama boga markaasi, laakiin Timo Werner uu isagu noqdo xidiga markaasi halkii la siin lahaa xidiga Odi, in booskaasi loo daayo xidiga markaa Timo Werner oo garabka bidixda uu isagu ka ciyaaro, afka horena la siiyo xidiga markaa Kai Havertz, laakiin feyga isagu inta badan. Marka dhowr jeer ayaanu aragnay isagoo markaasi si xora u ciyaaraya, qadka dhexena wax badan ka bedelaya. Dabcan qaybtan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxaan dhihi doonaa sanadaha soo aadan waa mid kamid a xilciyaareedyada cajiibka ee sugaya kooxda kubadda cagta Blues, isla markaana sanadaha soo aadan markaa wax badan kooxda uu la sameyn karayo. Sidoo kale xidigan mar walba uu isagu yahay waxaad arkaysaa in uu yaqaano booska garoonka gudihiisa uu ka istaagayo, macnaha in xidigaha kale ay ku dhibtoonayaan in xidigan ay ilaaliyaan. Xidiga markaas sidaas uu yahayna faa'iido weyn ayuu siinaya, sababtoo marka ugu horeysa ilaalinta uu ka fogaanaya oo meel wanaagsan ayuu istaagaya oo kubadda uu ku qaadi karo. Sidoo kale marka uu kubadda qaadayo mar walba waxaad arkaysaa in dhabarkiisa ay tahay goosha, isla markaana muuqaalada goolasha markaad daawatid, dabcan ma YouTube kama ogolaanayo in muuqaaladii goolasha inaan ku tusino isla markaana aad daawatid, sidaas daraadeed mushkilad ayay tahay oo taas aan ku tusin karin. Laakiin dabcan waxaad dareemi kartaa markaad geshid skillskiisa aad daawatid ama muuqaalada YouTube-ka, wax badan ayaad ka ogaanaysaa xidigan marka uu kubadda qaadanayo isagoo dhabarkiisa kubadda ay tahay. Marka ugu horeysa si degdeg isagu inuu ku u wareegi karo. Macnaha hadda xidigo waxaa jira orod badan, laakiin marka ay kubadda qaataan inay wareegtaan waqti ka qaadanayso. Tusaale Lukaku, kubadda marka adiga iyo weliba Lukaku aad isla orodaan, asiga waa kaa orod badan yahay, saasuu miisaan ahaan u xoogan yahay, laakiin kubadda marka uu la siiyo inta uusan wareegan ama markaad u dhigtid wareegaasi waqti ayay ka qaadanaysaa, wareegaan waa ku culus yahay. Xidigan wuxuu yahay inuu wareegto si fudud mid uu ku qaadanayso, waana markaasi mid socnaantiisu xidigahu idil ay wada lahayn, isla markaana faa'iido weyn siin karaysa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waana markaasi Blues sanadaha soo aadan dabcan ay ka faa'iidaysanayso haddii xidigan u toos ayaa laga hadlaya, waayo wax marka la saadaalinayo laga hadlayo waa si in garoon gudihiisa xidig uu ku dabaqana waa markaasi midka, laakiin sida looga hadlay xidigan iyo weliba wuxuu garoonka markaasi ka sameeyey, macnaha Kai Havertz isagu way wuxuu ku leeyahay taariikh weyn marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee markaa Bayer Leverkusen iyo sida uu muddada yar uu ciyaaray. Sidoo kale xidigan dabcan waa xidiga horumari karaa. Lampard falsafadiisu aad iyo aad bay u caawin doontaa sanadaha soo aadan, isla markaana nadiga kubadda cagta markaas Blues waxaanu arki karnaa xidigan in waxa uu la samayn karo, sababoo ah in kubadda markaasi Lampard uu ciyaaro ay tahay kubad markaasi qurux badan, kubad aan ahayn kubadda difaacashada loo yaqaano mararka qaar uu ku ciyaaro, laakiin caadiyan falsafada uu ciyaaro kubadda markaasi gadaal laga soo dhiso, dee kubad weerar ah, kubad markaasi aan ahayn ciyaar aad ku caajisaysid. Lampard Chelsea oo kale isagoo bilow ahaa Derby County markuu joogay ma ahayn kubadda lagu caajiso. Sidaa daraadeed Lampard qadka dhexe Yani wax dhibaata kama taagna. Dabcan waxay noqon doontaa marka qadka dhexe inay ku ciyaari doonaan N'Golo Kante, xidiga markaasi Kai Havertz iyo Kovacic inay ciyaari doonaan. Macnaha Mount wuxuu noqon doonaa xidig kayda marka la fiiriyo saddexdooda qadka dhexe inay ciyaari doonaan, laakiin shaqo kale uu ciyaari kara ayaa jira. Sidoo kale difaaca, dabcan Chelsea goolhayaha Mendy ay soo wadanaysa oo Rein la tilmaamaya. Sidoo kale difaaca Zuma iyo weliba Thiago Silva ayaan arki karaynaa oo laga yaabo markaas inuu ciyaaro, isaguna ma faa'iido ayay u tahay markaas, ama Rudiger, Zuma iyo weliba markaa Thiago Silva, saddex difaac markay ku ciyaarayaan. Azpilicueta isagu sidoo kale saddexda difaaca midda faa'iidada waxay tahay in xidiga midigta ah ee Reece James oo kale wuxuu yahay xidig dambeed midig, laakiin la siman xidigaha qadka dhexe. Marka ay sidaasi tahay, wuxuu awood kuu siinayaa ninka Azpilicueta isagu marka in uu weerar qaado, islamarkaana Reece James uu soo dambeeyo, booskiisa uu daboolo. Islamarkaana dhowr jeer ayaan ognay kulankii Chelsea oo kale aad daawateen Manchester United, islamarkaana marka aad dhowr jeer markaasi weerar ahaan uu sameynayo isagoo booskiisa haddana la daboolayo oo aan la dareemayn xidig difaac isagoo ah, haddana xidiga Reece James uu isagoo afka hore, macnaha noocma khiyaanada ay kamid ahayd marka uu ciyaarayay kulanka oo dhowr jeer aan aragnay. Marka aad umahadsantihiin daawadayaal, kaliya waxaan uga hadlaynay xidigan iyo waxa Chelsea uu kusoo kordhin karayo ama tayada cajiibka uu leeyahay xidigan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, Timo Werner horaan uga soo hadalnay xalqadiisii, Ziyechna horaan uga hadalnay, Thiago Silva horaan uga hadalnay. Waxaan nidhi qaybtii ka dhinayd kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Blues xidig hogaamin kara ee khibradaas leh garoonka gudihiisa kumayna ilmo yar baa garoonka lagu soo dayay iyo tababar yaroo haye shaqaysta la yiri. Laakiin hadda waxay tahay qaybtii ka dhinayd Thiago Silva marka la fiiriyo awoodiisa uu leeyahay, khibradiisa, waqtiyada qaar markay xaaladdu kooxda ku xuntahay isla markaana goolo laga dhaliyo, sidii uga caawin lahaa maskixiyin inaysan saameyn ugu yeelan, isla markaana ugu hogaamin lahaa garoonka gudihiisa xidigu inay natiijada soo celiyaan. Sidoo kale markay natiijo ay leeyihiin 3-4 ama natiijo lamid a, in kooxdu aysan ka dhigin mid markaasi ay badisay isla markaana ay iska fadhiistaan, gacmaha ay saartaan. Taana markaasi waa doorka hogaamiyaha marka la fiiriyo. Waanu hadalnay dhowr jeer qiimaha weyn ee Ramos uu leeyahay oo kale. Waxaanu ka hadalnay, kama hadal imise gool buu badbaadiyaa, imise buu dhaliyaa. Waxaan ka hadalnay imise ayuu markaasi yahay xidig roox ku oo marka afuufi kara, qiimaha Carlos Puyol kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku lahaa markaad fiirisid. Sida xidigo sidaasi ayaa jiray oo hogaaminta garoonka aada ugu fiicnaa marka la fiiriyo. Xidigo waxaa jira garoonka cajiib ku ah, laakiin marka laga hadlayo hogaaminta garoonka gudihiisu noocma iskuma wanaagsana marka la fiiriyo. Marka aad u mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xalqada waa idinka soo daaday Reer Blues, waan idiin cudur daaraya, cudurdaar baan idin siinaya. Salaam min Allahi calaykum.